Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa sii socda. Xaaladda diblomaasiyadda ee ku aadan dagaalkaasi in la joojiyana waxay u muuqataa mid fashil qarka u saaran. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa shalay tegay Kenya. Waxa uu ahaa safar intiisa ugu badan ku wajahnayd xaaladda la xidhiirta dagaalka Itoobiya. Maalin ka hor safarkaasi, Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ayaa tegay Addis Ababa si uu ula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ugana qaado farriinta ugu dambaysa ee Maraykanku ay ka doonayaan. Abiy waxa uu diiday soo jeedinta Maraykanka ee ku aadan inuu xukunka ka tago. Taas beddelkeedana waxa uu dalbaday inuu diyaar u yahay wadaxaajood, sida ay tabinayaan dadka wax ka qora arrimaha gudaha ee Itoobiya. Wadahadallo dhinacyo badan qaatay oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dhex maray madaxweynaha Kenya iyo wafdiga Maraykanka. Qorshaha koowaad wadahadalkaasi waxa uu ahaa inuu qaato wax ka yar 15 daqiiqo, laakiin waxa uu qaatay wax ka badan 70 daqiiqo, sida ay tabinaysa warbaahinta gudaha ee Kenya. Ubuucda wadahadalka markii uu dhammaaday, shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen Kenya iyo Maraykanka waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay ka walaacsan yihiin xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Dagaallada sii socda ayuu cambaareeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Tigray iyo Itoobiya dib la isugu raacan doono. Mar la weydiiyey inay arkeen wax u muuqda calaamado muujinaya xasuuq bini'aadantinimo iyo dembiye dagaal, waxa uu sheegay in weli warbixinnadooda ay ka shaqaynayaan oo aysan dhammaystirmin, balse aan la isaga hari doonin. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in doorashadii ugu dambaysay ee dalkaasi ka dhacday dhowaan lagu doortay Abiy Axmed, laakiin waa uu diiday inuu si cad u sheego go'aanka Maraykanka ee ku wajahan in doorashadaas ay aqoonsan yihiin iyo in kale. Abiy waxa uu doonayaa in Maraykanku uu aqbalo doorashadaas. Haddii taasi ay dhacdana, waxa ay ka dhigan tahay in wadaxaajoodyadu ay furmi karaan. Dhinaca furimaha dagaalka, weli dhinacyadu waa ay dagaalamayaan. Dagaalku wuu sii socdaa. Warbaahinta reer galbeedkuna weli waxa ay si weyn indhaha ugu haysaa arrimaha Itoobiya. AFP waxa ay qortay gelinkii hore ee maanta in haddii dagaalku uu ku soo dhowaado Addis Ababa, duulimaadyada hawadu ay saamayn ku yeelan doonaan dhammaan dagaalka, taasoo ay sheegeen in duulimaadyada rayidkaa walwal iyo cabsi ay soo wajihi karto. Doctor Obenga Meto, oo ah mid ka mida dadka wax ka qora arrimaha Itoobiya, ayaa Maraykanka ku eedaynaya inay samaynayaan falal liddi ku ah ammaanka Itoobiya, kuwaasoo aysan hadhow xakamayn doonin. Dhinaca kale, koox khuburo Maraykana oo arrimaha qaarkood wakiil uga noqda aqalka Senate-ka ayaa wada ole ole ku wajahan gobolka Soomaali Galbeed, gaar ahaanna arrimaha khayraadka ee gaaska iyo shidaalku u horreeyo. Kooxdan waxa ay xoogga saarayaan in gebi ahaanba arrintaasi Maraykanku ay faragelin ku yeeshaan. Horey waxa ay ugu olooleeyeen oo Itoobiya ay uga saareen liiska waddamada wax soo saarkooda warshadaha badan u dhoofin kara dalka Maraykanka, iyadoo canshuurdhaaf loo samaynayo, taasoo Itoobiya dhowaan laga saaray. Kooxdan iyo koox kale oo Soomaali ah ayaa wadahadal ku yeeshay Maraykanka. Arrinta ay ka wada hadleen, sida la aaminsan yahay, waa arrimaha gaaska, taas oo muujinaysa in dhammaan arrimaha kala duwan ee Itoobiya ka socda Maraykanku hadda uu go'aaminayo inuu dhinacyada saamayn ugu yeesho. TPLF waxa ay dhinaceeda tebinaysaa inay joogto guul dagaal. Waxay sheegeen inay doonayaan in gargaarka aadanaha loo furo gobolkooda, taas oo ay hadda ka shaqaynayaan. Jamhuuriyadda Jabuuti dhinaceeda waxa ay sheegtay inay balaayiin dollar ku khasaartay dagaalkan intii uu socday. Wasiirka dhaqaalaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu sheegay in 1.7 bilyan oo dollar ay khasaareen ama hoosudhacu ku yimid dakhliga iyo shaqooyinkii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dagaalka Itoobiya awgiisa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.